Waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya daroogada. Waxaa arkaysaa dhalinyaro wiilal iyo gabdho iskugu jira oo laamiyada magaalada Muqdisho iyo wadada hareeraheeda taagan, ayaga oo cabsan ama daawo isku duray. Daroogadu waa waxyaabaha qofka bini'aadamka ah mustaqbalkiisa iyo nafsadiisaba halis ku ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku yeelatay saameyn weyn maandooriyuhu. Waxaa sabab u ah shaqo la'aanta waddanka ka jirta, dayaca iyo koontarool la'aanta dowladda Soomaaliya ee waxyaabaha maanka dooriya sida daroogooyinka noocyadooda kala duwan ee waddanka sida sharci darrada ah lagu soo geliyo si dhalinta Soomaaliyeed loogu mustaqbal tiro. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca xadgudubyo, dilal ay geystaan dad shacab iyo askar iskugu jira oo ay daroogadu saameyn ku yeelatay. Markaa u fiirsato dadka intooda badan maxkamadda la keeno ee dambiyada lagu soo qabto, waxaad dareemaysaa inay yihiin dad daroogo isticmaala. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira xoogaa horumar ah marka loo eego tacadiyada iyo dilalka loo geysto dadka aan waxba galabsan oo isla markiiba qofka dhibka geysta lasoo qabto. Muqdisho hadda waxaa ka jirta xoogaa cadaalad ah markaa u fiirsato dadka maxkamadda gobolka Banaadir la keeno ee dambiyada kala duwan lagu soo oogo, kadibna xukunka ay mudan yihiin la marsiiyo. Laamaha ammaanka shaqadooda waa mid kor usii kacaysa marba marka ka dambeysa. Kaamirooyinka ay dowladdu kusoo rogtay dadka ganacsatada ah in ay ku xirtaan goobahooda ganacsi waxay dowladda u sahashay in ay dambiilaha ay si fudud kusoo qabato, iyo dadka shacabka uu fahmay in haddii qof uu dhib geysanayo ay kaamira ka duubaan, kadibna ay la wadaagaan laamaha ammaanka, xitaa haddii uu dowladda ka mid yahay.